Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Sida aada la socotaan, waxaa inoo bilaabmaysa berrito bishii Ramadaan ee barakada lahayd. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay, waxaan ku ducaysanaynaa in Ilaahay bishan bisheeda uu inoogu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kale oo aan ugu hambalyeynayaa ummadda reer Puntland, tan Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan, in xilligan xilli bishan bisheeda uu inagu gaadhsiiyo caafimaad, cimri dherer. Waxaa jirta inay bishan barakaysan waa bishii la ducaysan jiray, waa bishii asxaanta laysu samayn jiray. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa asxaanta ay u sameeyeen walaalahooda soo qaxay ee maanta aan la midka ahayn iyaga, gacantii ay siiyeen. Waxaan ku boorinayaa inay dadaal dheeraada, awalba way dadaalayeen, ku sii daraan oo dadkaa afuriyaan oo ka warqabaan siday awalba u warqabi jireen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kale oo kula dardaarmayaa hay-adaha amniga runtii inay adkeeyaan bisha tan nabadgelyada, inay adkeeyaan oo dadaal dheeraada muujiyaan. Laascaanood dhibaatada ka socota aada iyo aad baanu uga xunnahay dadka reer Laascaanood ee maanta aan ku soomayn guryahoodii ee ka qaxsan, qaxootiga ah ee laga barakiciyey, ay ku socoto madaafiicda iyo dagaalku. Qaxooti bay ku soomeene oo soonta ugu dhalatay, inay ku iidaan guryahoodii, inay ku iidi doonaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Aada iyo aadna waanu uga xunnahay. Waxaan arrinkaa isaga ah runtii waan la qaybsananaa tiiranyada kaga baxayaa.